Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Golaha Mustaqbalka oo meesha ka saaray qodob caqabad ku ahaa wadahadallada dowladda iyo mucaaradka, kana qaybgalaya shir maanta ka qabsoomaya Villa Soomaaliya, iyadoo rajaxumo baahsan laga muujinayo isaragyada dhinacyada. Xaaladda Koonfur Galbeed oo karkaraysa, xogta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ugu baxaya Baydhabo, iyadoo ay Jubbaland iyo Puntland si weyn u riixayaan in doorasho ay galaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Siciidani oo quus ka muujiyay shirka Golaha Mustaqbalka iyo xukuumadda, lana kulmay odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye, xilli si weyn loogu eedeeyey inuu suurad xumaynayo amniga caasimadda Muqdisho. Imaaraadka Carabtuna waxa uu qorshe halis ah u bandhigay Jabuuti, kaasi oo la xidhiidha Marinka Gaza, iyo Abu Dhabi oo wejigabax foolxun kala kulantay tallaabadaasi. Dowladda Kenyana waxay adkaysay baadhitaanada lagu sameeyo Soomaalida ka safraysa Nairobi ee kusii jeeda Masar, kadib markii ay muddooyinkii u dambeeyey tahriibayaashu marin ka dhigteen garoonka Jomo Kenyatta, iyadoo eedeyn culus loo jeediyey safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay isbeddel siyaasadeed oo lama filaan ayaa ka dhacay masraxa siyaasadda ee Muqdisho, kadib markii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay si rasmi uga laabteen go'aankii ay horay uga diideen wadahadal toos oo ay la galaan dowladda federaalka. Golaha ayaa meesha ka saaray guddigii gaarka ahaa ee ay u xil saareen wadaxaajoodka, islamarkaana ku dhawaaqay inay si buuxda uga qaybgeli doonaan shirka maanta ka dhacaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Go'aankan dib u soo noolaynta ayaa ka soo baxay kulan xasaasi ah oo galabnimadii shalay ahayd ka dhacay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa ku midaysnaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo xubno ka tirsan madasha samate bixinta, waxaana la sheegay in dood adag oo gudaha kadib ay isku raaceen in la jabiyey ismarin waagii hore loona gudbo ka qaybgal toosa. Tallaabadan ayaa si weyn u beddeshay jihada siyaasadda, maadaama Golaha Mustaqbalku uu horey u qaatay mowqif adag oo ku saabsan shuruudaha wadahadallada. Diidmadoodii hore ayaa salka ku haysay arrimo la xidhiidha ajandaha shirka, goobta lagu qabanayo iyo qaabka loo maamulayo geedi socodka wadaxaajoodka, iyadoo ay baaqdeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirkii loo madlanaa ee ka furmi lahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warar hoose ayaa sheegaya in cadaadisyo isbiirsaday, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ah, ay door ku yeesheen isbeddelkan. Odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo saaxiibo caalami ah ayaa la sheegay inay ku booriyeen golaha inaysan ka baaqnaanin shirkaasi, si looga fogaado in lagu eedeeyo inay carqaladaynayaan geedi socodka siyaasadeed. Qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa ku dooday in maqnaasho ay keeni karto in go'aano laga gaaro masiirka dalka iyagoo aan talo lagu lahayn. Ka qaybgalka shirka ee Villa Soomaaliya ayaa xambaarsan astaan siyaasadeed oo weyn. Horey qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa ku adkaysanayay in shirka lagu qabto goob dhexdhexaad ah sida Xalane, si looga fogaado in la siiyo Villa Soomaaliya muuqaala in iyadu maamusho wadahadallada. Hadda oo ay ogolaadeen inay tagaan madaxtooyada, waxaa muuqata in la sameeyey tanaasul siyaasadeed oo lagu badbaadinayo wadahadallada. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid furaysa bog cusub oo wadahadal ah, waxaanay qabaan in haddii Golaha Mustaqbalku uu si buuxda uga qayb galo shirka, ay jirto fursad dhab ah oo lagu gaadhi karo is-afgarad ku saabsan arrimaha muranka ka taagan yahay, sida doorashooyinka, dastuurka iyo awood qaybsiga federaalka. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka digayaan in guusha wadahadalladu ay ku Xidhnaan doonto sida loo maareeyo kalsooni darradii hore u jirtay. Qaar ka mid ah xubnaha golaha ayaa la sheegay inay ku adkaysteen in ka qaybgalku uusan ka dhignayn inay ka tanaasuleen qodobadooda muhiimka ah, waxaanay ku doodayaan inay shirka u tegayaan si ay u difaacaan aragtidooda, ayna doonayaan in miiska lagu xalliyo khilaafaadka halkii ay bannaanka ka ahaan lahaayeen. Dhanka dowladda federaalka, go'aankan waxaa loo arkaa guul diblomaasiyadeed oo muujinaysa in dadaaladii lagu doonayay in mucaaradka lagu soo celiyo miiska wadahadalku ay midho dhaleen. Madaxtooyada ayaa la filayaa inay si taxadar leh u maarayso shirka, maadaama is-afgarad kasta oo halkaasi ka soo baxa uu saameyn toosa ku yeelan doono xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Kulankii Xalane ee shalay ayaa la sheegay inuu ahaa mid qaatay saacado badan, iyadoo la falanqeeyey faa'iidooyinka iyo khasaaraha ka iman kara go'aanka ka qaybgalka. Ugu dambeyn, waxaa la isku raacay in danaha qaranku ay mudan yihiin in la hormariyo lana siiyo fursad kale wadahadalka. Saamaynta go'aankan ayaa durba laga dareemayaa fagaarayaasha siyaasadda iyo baraha bulshada, halkaasi oo dad badan ay ku soo dhoweeyeen in la jebiyo ismarinwaagii jiray. Si kastaba, qaar weli ka shakisan in kalsoonida u dhaxaysa dhinacyadu ay tahay mid jilicsan, islamarkaana hal kulan uusan xallin karin muran soo jiitamaya muddo dheer. Guud ahaan, dib u soo noolaynta ka qaybgalka golaha mustaqbalku waxay astaan u tahay in weli ay jirto rabitaan siyaasadeed oo lagu badbaadinayo geedi socodka wadahadalka maanta oo noqon doonta maalin go'aan leh, maadaama dhammaan dhinacyadu ay isku arki doonaan hal miis. Su-aasha taagan ayaase ma noqon doontaa bilow heshiis qaran oo cusub mise waa tallaabo ku meel gaadha? Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Haatanna Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu safar qorshaysan ku taga magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, xilli ay cirka isku sii shadheedhay dooda ku saabsan hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedyada. Ilawareedyo xog ogaal ayaa xaqiijinaya in safarkani uusan ahayn mid caadi ah, balse uu la xidhiidhay iskuday lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan qaabka iyo wakhtiga doorashooyinka dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed lafteeda. Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inay riixayaan qorshaha in saddexdan dowlad goboleed ay qabtaan doorashooyin la waafajinayo dastuurkii la qoray 2012-kii, kaasi oo ku salaysan nidaamka doorashooyinka dadban. Aragtida madaxtooyada ayaase in la helo hannaan midaysan oo dalka oo dhan lagaga hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah si loo yareeyo kala duwanaanshaha sharci ee u dhexeeya maamulada. Maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa muujinaya cagajiid siyaasadeed, waxaanay doonayaan in doorashooyinkooda lagu saleeyo habraaca la mida kii ay qaateen Jubbaland iyo Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari ee curdanka. Maamuladaasi ayaa ku dooday inay leeyihiin dastuurro u gaara oo siinaya awood ay ku maareeyaan doorashooyinkooda, islamarkaana aysan ku qasbanayn inay la jaan qaadaan hannaan cusub oo weli dood ka taagan tahay heer federaal. Khilaafka ayaa salka ku haya laba arrimood: mid waa jadwalka doorashooyinka, midna waa nooca nidaamka la adeegsanayo. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in la mideeyo jadwalka iyo qaabka, halka dowlad goboleedyada qaar ay ku andacoonayaan in dastuurkoodu u oggolaanayo inay si madax bannaan u go'aamiyaan wakhtiga iyo habraaca. Tan ayay u arkaan siyaasiyiinta qaar ee dowladda taageersan in ay tahay virus ay faafinayaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Baydhabo ayaa loo arkaa mid lagu doonayo in lagu qanciyo hoggaanka Koonfur Galbeed inay aqbalaan qorshaha Villa Soomaaliya. Baydhabo ayaana noqotay meel istaraatiiji ah oo laga bilaabi karo hirgelinta nidaamka cusub, maadaama Koonfur Galbeed ay tahay dowlad goboleed muhiim ah oo leh saameyn siyaasadeed iyo mid juqraafi ah. Dhinaca kale, Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad u muujiyay mowqifkooda ah in la xurmeeyo dastuurka dowlad goboleedyada, waxaanay ku doodayaan in nidaamka federaalku uu ku dhisan yahay awood qaybsiga, ayna tahay inaan la wiiqin xuquuqda maamulada. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta labadaasi maamul ayaa sheegay in iskuday kasta oo lagu midaynayo doorashooyinka iyadoo aan la helin isafgarad qaran uu sababi karayo khilaaf sii xoogaysta. Xiisadan siyaasadeed ayaa kusoo beegmaysa xilli dalku wajahayo caqabada amni iyo dhaqaale. Falanqeeyaasha ayaana ka digaya in khilaafka doorashooyinku dib u dhigi karo qorshayaasha kale ee qaran, islamarkaana uu abuuri karo kala fogaansho siyaasadeed oo cusub. Waxaa sidoo kale jirta su-aal ku saabsan sharciyada dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey ee horyaala baarlamaanka. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland, ayaa qaba in geedi socodka wax ka beddelka dastuurka uusan weli dhammaystirnayn, sidaas darteedna aysan ku habboonayn in lagu saleeyo doorashooyin heer dowlad goboleed. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay inuu Baydhabo ka helo is-afgarad hordhaca, waxaa suuragal ah in Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku daydaan, taasoo u sahlaysa dowladda federaalka inay bilowdo hirgelinta nidaamka qof iyo codka ee heer maamul goboleed. Haddiise wadahadalladu fashilmaan, waxaa sii adkaan karaa kala aragti duwanaanta federaalka iyo dowlad goboleedyada. Safarka Baydhabo wuxuu noqon karaa mid go'aan qaadasho leh Oo saameyn ku yeesha mustaqbalka doorashooyinka waddanka, waxaana imtixaan siyaasadeed oo muujin doona sida dowladda federaalka iyo maamuladu ay ugu diyaargaroobeen inay ka wada shaqeeyaan hanaan midaysan ama ay sii xoojiyaan kala duwanaanshaha ku salaysan dastuuro kala gaargaara. Natiijada ka soo baxda wadahadalladaas ayaana go'aamin karaa jihada siyaasadeed ee bilaha soo socda iyo sida loo maareeyo khilaafka u dhexeeya heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wahaga Garaad TV ayaad weli la socotaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay kulan afura la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka beesha Hawiye. Kulan si weyn loo hadalhayay oo xambaarsan fariimo siyaasadeed oo kulul. Siciid Deni ayaa si aan gabasho lahayn uga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho, isagoo ka deeriya duruufaha nololeed iyo amniga ka jira caasimadda. Deni ayaa ku tilmaamay nolosha maanta ka jirta Muqdisho mid quusa, isagoo sheegay in shacabku ay wajahayaan xaalad adag oo isugu jirta dhaqaale, amni iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Hadalkiisa ayaa si gaara u taabtay dareenka dad badan, maadaama uu dib u xasuustay Muqdishadii uu ku soo barbaaray, isagoo yidhi: "Madaxda maanta ee Xamar aniga ayaa uga lex jeclo badan." Weedhan ayaa si toosa u noqotay mid hadalhayn badan abuurtay, iyadoo dad badan ay u fasirteen inay tahay eedayn dadban oo ku wajahan hoggaanka haatan talada haya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale si cad u sheegay in xaaladda amni aysan u saamixin inuu si xor ah ugu dhex socdo gudaha magaalada, waxaana uu xusay in loo baahan yahay in loo ogolaado isaga iyo mas-uuliyiinta kale inay la kulmaan shacabka si toos ah, si meesha looga saaro waxa uu ku tilmaamay been la baahiyey oo ka dhan ah siyaasaddiisa. Hadalkan ayaa si gaara u muujinaya cabasho ku saabsan xadidaadyo la sheegay in lagu soo rogay dhaqdhaqaaqiisa gudaha caasimadda, inkasta oo warar madax bannaan oo arrintan ku saabsan aanaan haynin. Kulanka afurka oo la yeesho odayaasha Hawiye ayaa leh miisaan siyaasadeed oo gaara. Beesha Hawiye oo si weyn ugu badan caasimadda iyo hareeraheeda ayaa door muuqda ku leh jihaynta siyaasadda caasimadda. In Deni uu la fadhiistana waxgaradka beeshaasi waxay fariin u tahay, baa layidhi, dhinacyo badan: mid ku socota Villa Soomaaliya, mid ku socota bulshada Muqdisho iyo mid ku socota siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo muxaafidkaaba. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay hadalka Siciid Deni mid si toosa u kicinaya dooda ku saabsan amniga caasimadda iyo hogaaminta dalka. Qaar waxay qabaan in hadalladiisu ay ka turjumayaan walaac dhab oo ku saabsan xaaladda caasimadda, halka kuwo kalena ay u arkaan inay tahay istaraatiijiyad siyaasadeed oo lagu ballaadhinayo saameyntiisa iyo mid uu ku raadinayo taageero siyaasadeed. Deni ayaa horey u muujiyey mowqif adag oo ku aadan arrimaha federaalka iyo doorashooyinka. Hadalladiisii xalay ayaana kusoo beegmaya xilli ay taagan tahay dood ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii kulanka ayaa Garaad TV u sheegay in madaxweynuhu ku adkeeyey baahida loo qabo wadahadal furan iyo in la joojiyo eedeymaha iyo dacaayadaha la isku marinayo hawada. Dhanka kale, waxaa jira su-aal weyn oo la xidhiidha amniga uu Deni ka hadlay. Muqdisho oo muddo dheer la tacaalaysay caqabada amni ayaa weli wajahaysa caqabada amni, inkasta oo waayadii u dambeeyey ammaanka caasimaddu uu si weyn usoo hagaagay. Hadalka Deni ee ah inaan loo ogolaan inuu si xor ah ugu dhex socdo magaalada ayaa kiciyey dood ku saabsan heerka amni iyo danta gaarka ah ee uu ka leeyahay hadalladaasi. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye kulanka ka qaybgala ayaa la sheegay inay si dhow u dhagaysteen cabashooyinka Deni, islamarkaana ay ku baaqeen in la dejiyo xiisadda siyaasadeed. Qaar ka mid a odayaasha ayaana ku nuxnuxsaday in Muqdisho ay tahay magaalo qaran oo ay tahay in loo wada ogolaado dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay si nabad ah ugu shaqeeyaan. Saamaynta hadalladan ayaa laga dareemayaa baraha internetka iyo fagaarayaasha siyaasadda. Taageerayaasha hogaamiyaha Puntland ayaana ku tilmaamay hadalkiisa mid geesinimo leh oo muujinaya damqasho qaran, halka dhaliilayaashu ay ku adkeeyeen inuu sii hurinayo xiisad aan loo baahnayn. Guud ahaan, kulanka afurka iyo hadalka kulul ee kasoo baxay hogaamiyaha Puntland ayaa astaan u ah marxalad cusub oo loolan siyaasadeed ah, waana fariin cad oo ku socota cid kasta oo danaysa mustaqbalka caasimadda iyo jihada federaalka. Waxaana hadda la sugayaa jawaabta ka iman doonta dhinacyada kale ee uu fariimaha u diray. Waa hagaag, daawadayaal. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti ay si cad u diiday dalab uga yimid Imaaraadka Carabta oo ku saabsan inay qayb ka noqoto qorshe lagu dirayo ciidamo nabad ilaalina magaalada Gaza. Qorshahaasi oo la sheegay inuu hormuud ka yahay Maraykanku, islamarkaana lagu faafiyey warbaahinta Israa'il, gaar ahaan janaalka 12aad ee laga leeyahay halkaasi. Inkastoo aan si rasmi ah loo shacayn faahfaahinta wadahadallada, haddana wararka la isla dhex marayo ayaa tilmaamaya in Imaaraadku uu doonayay in Jabuuti ay ku biirto dalal Carbeed iyo kuwo kale oo Muslim ah oo la qorshaynayo in la geeyo Gaza si ay qayb uga qaataan sugidda amniga iyo kala dambaynta haddii la gaaro inta lagu guda jiro dhismaha Gaza. Jabuuti oo ah dal yar balse leh miisaan istaraatiiji oo aad u weyn marka loo eego juqraafi ahaan iyo militari ahaanba, ayaa lagu yaqaanaa inay si taxadar leh u maarayso xidhiidhada caalamiga. Dalkan ku yaala Marinbiyoodka Baabalmandab ayaa horay u ahaa martigeliyaha saldhigyo militari oo ay leeyihiin quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo kuwo kale, taasi oo ka dhigaysa mid si gaar ah loogu tixgeliyo marka la qorsheynayo howlgallo caalami ah. Haddaba, sababta Jabuuti u diiday dalabkan ayaa la xidhiidhi karaysa dhowr arrimood oo xasaasi ah. Marka koowaad, arrinta Gaza waa mid si qiira leh u taabanaysa shucuubta Carabta iyo Muslimiinta, waxaana jira dareen xoogan oo taageero u haya shacabka Falastiin. Dowladda Jabuuti ayaa si joogta u muujisay mowqif taageero u ah qadiyadda Falastiin, iyadoo ka digtay tacdiyada ka dhanka ah rayidka dalkaasi Falastiin ee ay geysanayaan Yuhuuddu. Ka qaybgalka howlgal nabad ilaalin ah oo lagu geeya Gaza iyadoo xaaladdu weli tahay mid kacsan ayaa keeni karta su'aal adag oo ku saabsan dhexdhexaadnimada iyo sida loo arki doono ciidankaasi. Marka labaad, Jabuuti ayaa si weyn ugu tiirsan xasiloonideeda gudaha iyo sumcadda ay ku leedahay martigelinta saldhigyada caalamiga. Haddii ay ku lug yeelato howlgal muran badan dhaliyeyna, waxaa laga yaabaa inay wajahda cadaadis gudaha iyo dibadda, gaar ahaana dalalka Carabta iyo Afrika. Imaaraadka Carabta oo xidhiir diblomaasiyadeed la samaystay Israel, islamarkaana ku jira heshiiska Abraham Accord, ayaa sanadihii u dambeeyey noqday dal si firfircoon uga qayb qaata qorshayaasha dib u dhiska iyo amniga, isagoo sidoo kale dilaal ka noqday qorshayaasha Israel ee dalalka Muslimiinta. Si kastaba ha ahaatee, Jabuuti ayaa u muuqata inay dooratay istiraatiijiyad ka fog ka qaybgal toos oo militari, taasi oo macnaheedu yahay inay ka baxday arrinta Gaza guud ahaan, balse waxay muujin karaysaa inay doorbidaysa kaalmo bini'aadanimo, dhexdhexaadin diblomaasiyadeed ama taageero siyaasadeed, halka ay ciidamo u diri lahayd goob colaadeed oo weli aan si buuxda loo xasilin. Waxaa kale oo jira arrin amni oo muhiim ah. Gaza oo ah meel aad u xasaasi ah oo kooxo hubaysan ay weli ka howlgalayaan, ciidamo nabad ilaalin ah oo la geeya halkaasi ayaa u baahan doona ogolaansho dhinacyo kala duwan ah. Inkasta oo go'aanka diidmada Jabuuti ee qorshaha Imaaraadka sidoo kale lagu sifeeyey sida hoggaanka dalkaasi iyo meesha adag ee uu ka taagan yahay Israel, iyadoo la xasuusto in Jabuuti ay si weyn uga hor timid sanadkii hore markii Netanyahu uu dal madax bannaan u aqoonsaday Somaliland. Ugu dambayntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Musalia Mudavadi ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay si gaara uga walaacsan tahay tahriibayaal Soomaaliya oo sii maraya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi si ay uga sii gudbaan dalka Masar, halkaasna ay uga sii gudbaan Libiya, iyagoo doonaya inay u tallaabaan Yurub. Mudavadi wuxuu si toosa farta ugu fiiqay safaaradda Soomaaliya ee Kenya, isagoo ku eedeeyey inay ka gaabisay ka hortagga iyo la socodka dhaqdhaqaaqyadan. Hadalkan ayaa yimid xilli maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in tiro badan oo Soomaali ah oo qaarkood ku andacoonaya inay u socdaan Masar arrimo caafimaad awgood laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, kadib markii laga shakiyey inay ku lug leeyihiin qorshe tahriib. Tallaabadan ay qaada Kenya ayaa noqotay mid si degdega u saamaysa dad badan oo Soomaaliyeed oo si sharci ah u doonayay inay ugu safraan Masar, gaar ahaan bukaanada u baahan daryeel caafimaad oo aan laga heli karin gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Dadkan ayaa wajahaya baadhitaano adag, dib u dhac safar iyo mararka qaar in si toosa loogu celiyo iyaga oo aan loo ogolaan inay raacaan duulimaadkooda. Dowladda Masar muddooyinkii dambe waxay noqotay meel ay ku hakadaan tahriibayaal badan oo ka tegaya dalalka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya iyo Itoobiya, si ay uga sii gudbaan Libiya oo ah marin halis badan oo loo maro badda Mediterraneanka si loo gaadho Yurub. Libiya lafteeda ayaa caan ku noqotay xabsiyo qarsoodi ah, kooxo hubaysan oo dadka tahriibiya kana ganacsada iyo tacdiyo ba'an oo ay la kulmaan muhaajiriintu. Kenya oo ah dal martigeliya kumanaan qaxooti Soomaaliya kuna la xidhiidh ganacsi iyo amni oo qoto dheer Soomaaliya ayaa arrintan u arka mid khatar ku ah sumcadda garoomadeeda iyo nidaamkeeda socdaalka. Dowladda Kenya ayaa ka cabsi qabtaa in dalal kale ay ku eedeeyaan inay noqotay marin loo adeegsada tahriib sharci darra, taasi oo keeni karta cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid amni. Dhinaca kale, eedeynta loo jeediya safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ayaa abuurtay su'aalo la xidhiidha doorka iyo mas'uuliyadda hay'adaha diblomaasiyadeed ee ilaalinta muwaadiniintooda. Safaaraddu ayaa la sheegay inaysan la soconin xaaladda jaaliyadda iyo sidoo kale muwaadiniinta guud ahaan Soomaalida ah ee ku dhaqan waddankaasi. Tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed ma aha arrin cusub. Sababaha ku riixaya waxaa ka mid a baa layidhi shaqo la'aan baahsan, amni darro iyo rajo la'aan siyaasadeed oo ka jirta gudaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xaqiiqada dhabta ee ka jirta waddooyinka tahriibka ayaa aad uga murugo badan sawirka riyada leh ee maskaxda lagu sawirto. Dad badan ayaa ku dhinta saxaraha u dhexeeya Masar.
Iyo Libiya. Qaar kalena waxaa lagu hayaa xerooyin lagu jirdilo, halka kuwo kalena ay ku hafanayaan badda Mediterraneanka iyagoo aan cidna ka warhelin. Kenya ayaa si gaara u adkaysay hubinta rakaabka u socda dalka Masar, waxaana sidoo kale ay wajahaysaa cadaadis gudaha oo ku saabsan sida loola dhaqmo Soomaalida degan dalkeeda. Qaar ka mid a jaaliyadda ayaa ka cabanaya in si gaara loo bartilmaameedsanayo xilliga safarada, halka saraakiisha dowladda Kenya ay ku doodayaan in tallaabooyinkoodu yihiin kuwo ku salaysan xog amni iyo ilaalinta nidaamka socdaalka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.